Dowladda Somaliland ayaa dowladda Sierra Leone ka codsatay inay la isticmaasho furaheeda xagga internetka maadaama uu ku dhammaado SL oo ekaan kara Somaliland. Sawraca ama domain ayaa ah waxa dowladaha adduunku u adeegsadaan inay magacooda raaciyaan bogagga internetka sida google.so ama google.co.uk. Laakiin Somaliland oo muddo 30 sannadood ah ka madax bannaan Soomaaliya ayaan helin madax bannaani dhinaca internetka ah marka lagu eego indhaha caalamka. Waxaana jira Google SO oo u taagan Soomaaliya, balse taa beddelkeeda Somaliland ayaa doonaysa inay hesho domain ama sawrac siin kara Google SL, kaasi oo ah ka dowladda Sierra Leone. Ma jiro war rasmi ah oo dowladdu Somaliland ku shaacisay arrintan, balse warbaahinta Somaliland Chronicle oo wargeyska Geeska Afrika soo xigtay ayaa shalay baahiyey warkan, isagoo soo xiganaya warqad ku qoran afka Ingiriisiga oo uu ku sheegay in wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland Dr. Cabdiweli Suufi Jibriil uu u diray wasiirka warfaafinta iyo isgaadhsiinta dowladda Sierra Leone, kaasi oo magaciisu yahay Maxamed Raxmaan Iswaari, taasi oo uu kaga dalbaday in Somaliland la isticmaasho furaha internetka si ay u hesho sumadda SL. Cabdulqaadir Carab, Telefishinka Gobonimo.